Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kaliya sheekooyinka ugu wanaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa habeenkii xalay tole maxaa laga yiri Tima Weyne oo safarkiisii usoo bilowday, islamarkaana caalamkao dhan ayaa yaaban. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Chelsea tababaraheedii afka furtay, Carrick oo isagu soo hadlay, kulamada caawa jiri doona, Liverpool oo ciyaari doonta, iyo weliba waa la kufayaa kadibna horyaal baa rabaa baa la dhihi doonaa. Indhahaan arkayo walle caawa kufideedii ma taalo. Haddaad kuftaanne horyaal ha soo sheegina, meel bannaan mara. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, dhafar kale u diyaar garooba, kulamo xiisa badan baad daawan doontaan, weliba cajiiba. Markaasi sheekooyinka kuwa kaloo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaa. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantihiin barteena. Soo dhawaada saaxiibayaal, aanu ku bilownee. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea, xalay way ciyaartay, 2-2 baa lagu celiyey Chelsea. Chelsea kaligeed ma ciyaarayn, kulamo badan baa dhacay. Tottenham oo kale afka waciida loo daray, 2-1 baa looga adkaaday. Newcastle baa dishay, Everton 2-1 baa lagu jiiday, Bournemouth baa dishay, xataa Napoli waa la reebay oo Coppa Italia penalty baa Fabregas iyo Como baa reebay Conte. Adduunku waa kaasaa moogta. Conte oo Conte waqtigu macalin aad ogtihiin, Fabregas oo hadda soo baxay oo wiilkii Barcelona iyo Chelsea ahaa iyo Arsenal ayaa hadda isagoo macalina Como wata reebaya. Marka ma sahlana runtii. Nadiga kubadda cagta Leeds iyo weliba Chelsea 2-2 ayay ku kala tageen habeenkii xalay tole. Joao Pedro iyo Palmer baa kala dhaliyay, laakiin halkan xidiga markaasi Mecha iyo weliba Okafor ayaa kala dhaliyay. Sheekada yaab kale waxa waaye tababaraha AI-ga ninkan warbaahintii o dhan waxay isku waafaqday inuu yahay AI. Xataa waxaan arkay Abu Trico lahaa ninkaas bini aadanimadiisiiba aniga AI baan inuu yahay u malaynayaa buu lahaa ninkii Liam Rosenior. Rosenior wuxuu yidhi wax laguma yaab le buu yidhi, ha aan caqliga xitaa gelin inay goolal laba gool ku dhaliyaan 5 daqiiqo. 5 daqiiqo waxaa ku dhaliyaan wax la aqbali kara maaha buu yidhi. Waayo Chelsea taariikh baa loo qoray, ma ogtahay? Chelsea waxay ku fashilmaysaa Leeds inay garaacdo home iyo away markii ugu horreysay. Ka war lugtii horena dhag baa lasoo siiyey, kanna waa loo dhiibo, markaa barbaraba dhab lagu dhahay. Marka Chelsea sidaas bay markii ugu horreysay taariikhda 25 sano markii ugu horreysay ay ku fashilmayaan in ay xilciyaareedka kulan xitaa ka adkaadaan. Xilciyaareedku labada kulan buu ahaa way ku fashilmaan, midna afar dhibcood baa laga qaatay saas, midna iyagaa la garaacay, midna barbara baa lala galay. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalay way ciyaartay. United, dadkan United la yiraahdo iyagu waa qoom aan la fahmi karinba. Lixdii kulan ama shantii kulan ugu dambeysay kan baan yeelaynaa, cirkaan soo taabanaynaa, Carrick baan dilin aan wadanaa, kan baa markaa meel saaraynaa, Pep Guardiola kasoo dhamaanay, Arteta, dunidii dhan waa waaleen hadda. Laakiin saaka ah kursigoodii bay hadda xiska u yimid. Ka waran adigoo isuma aragta adiga dadka dagaalamaya, mid baa jira iska waala, ma ogtahay, waala waala waala. Markaas hal xabo markii loo dhiibo minimum qabsanaa. Waa arkay ninkii oo istaag asoon la dhihin istaagaya macnaha. Hadda xalay waa loo dhiibay, marka ciddii dhig iigaa lagaga naxsaday, ibixiyo ilaahay ibixi aakhiru socdaa, hal xab ay heleen. Canugaas Sesko waa weeryahan, weeryahan weyn waa ka muuqataa, laakiin aan meesha ku jirta weeryahan weyn inuu yahay way ka muuqataa, laakiin ayaa meesha ku jirta. Marka Carrick baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi waa ku fashilanteen, maxaad ka leedihiin? Horta wuxuu yidhi waan ka xunnahay, rajabeel baan dareemaynaa, xaaladeenna heerkii ugu fiicnaa ma joogin buu yidhi. Xaaladeenna heerkii ugu fiicnaa ma joogin, haddaan joogi lahayn waa badin lahayn. Rooney baa la weydiiyey, waxaa la yidhi kooxdii dhammaydba ee United lagama sheekeynayo, canug yar waxa ma guul baa umalaysaa marka lagu leeyahay tima weyne United la hadlayo. Fashilka United baa laga yaaban yahay, fashilka United ayaa laga yaaban yahay. Koox dhan oo United ah oo taariikhdaas leh ee magacaas leh haddana awoodi weydo in intaasoo kulan iyagu ay badiyaan. Marka waa ceebteeda, dee ceeb wey, ceeb ceeb dhaaftay waay. Yani naagta naadi taariikhdaasi leh ee rikoorkaas gaari weyso oo shan kulan oo xiriir badan weydo, dee laba xilciyaareed.
War Ten Hag baa jooga shan kulan xiriir markay badiyeen oo waxaad meeqaa soo martay, saddex tababare bay isu dhaafeen mise afar, ma garanaya. Marka Rooney wuxuu yidhi horta Carrick wuxuu ka hadlaya buu yidhi inay u guli shan kulan oo xiriir ay doonayaan. Umuurtoo dhan, umuurahan oo dhan, waxaa dhan laga hadlayaa buu yidhi ninka tima weynaa. Wuxuu yidhi rajabeel buu la kulmayaa buu yidhi haddii Manchester United shanta kulan ay badiyaan, laanna wuxuu yidhi cid ka hadli doonta male, qiimihiisoo dhanba shantaas kulan bay ku xiran yihiin buu yidhi. Ninku suuqgeyn buu samaystay see way ninkan waa u kala kacday. Shantaa kulan kale waxaa laga yaabaa hadda inay badiso, ma asaanba rabinba. Waa ninka ugu farxadda badan hadda, isaa la hadalaya maanta, wargeysyadoo dhanba isagaa la hadalaya. Shanta kulanoo hadda dhiman oo kalena isagaa la hadalayn doonaa. Xalay live buu fadhiyey, ninkiibaa inta soo fariistay wuxuu leeyahay kan waay baaba saasaa ciddii oo dhanba waxa waaye laisma weydiinayo Man United oo ee guusheediio Carrick waxaas oo dhan lagama hadlayo, keligii waxaa laga hadlaya ninkan. Marka Rooney wuxuu yidhi markii arki doontaan buu yidhi Carrick oo unbeaten sagaal kulan oo macallin isagu ahaa hadda iyo waqtigiisii hore oo weli waa sidaas. Ninkan baa ugu dambeyn la weydiinay, waxaa la yidhi soo dhowow, tinta ma iska xiiraysaa oo sheekada inta makusoo dhamaynaysaa ma iska baxaysaa? War ma idiin sheegaa buuri oo idin anfacaya idinka? Meeshaan hadda meel la iska dhiibi kara maa buuri, shanta kulan waa soo bilaabi karaa maayne, meel la iska dhiibi ma jiro, ma joogaa. In badan waa joogtay buu yidhi, weliba darajo ahaan hadda ma awoodo buu yidhi aniga inaan isdhiibo. Tin ma xiirayo buu yidhi, ma xiiri karo, sidee baa iska ahaana buuri. Marka tim weyne tintiisii ku ahaana de madax daashkaaga ku ahaado meesha adaa doortay, dad aan la taageeri karin baad taageeraysaa, markaasaad leedahay tin baa saasa, tin baa saasa. Aniga Arne Slot maalin horena waa idiin sheegay, malagiisi baa gala baa yidhi kan xilka qaadistiisa ma soo dheera, igana qora. Haddaan ku idhahda ka war, warka uu keenay waa war yaab leh, adigana kaa yaabinay, anigana iga yaabinay. Ha de waa sheekadiisu sheeko culus waay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi niyow xilaareedkaaga ka war, Champions League soo bixidiisana ka war. Horta wuxuu yidhi ma garanaya aniga inay xilka qaadisteeda iyo waxaa shaqo ay ku lahaanayso. Waa su-aal adag buu yidhi, maxaa yeelay mustaqbalka ani ma go'aaminayo buu yidhi, laakiin waxaan ogahay kulaha tababare hore xilka loogama qaadin markii xitaa usoo bixi waayey Champions League. Yuu ka wadaa mataqaanaa? Klopp. Adiga Klopp maa tahay marka? Klopp ninkan waxa yaa dhisay Liverpool. Klopp ka hor intay jirtay Liverpool oo wareersan oo meelaha lixaad iyo toddobaad wareegaysa u yimid ninkan. Wuxuu ka soo bilaabay meelahan laga soo bilaabay Mamadou Sakho, Coutinho, muxuu ahaa qadka dhexyaa joogay, Allen iyo Balaayo la Adam Lallana iyo Jacbur ba Lucas maa la dhahaa mid la dhahaa iyo Benteke ma kusoo gaaray miya, balaayo adiga isku toostoosi jacburuu watay ninkan oo isagoo kusoo dhistay. Ninkaasaa rabtaa marka oo saas kooxda ka dhigtay ina adiga isla meel dhigtid. Xoga caqligaaga ha shaqeeyo, caqligaaga ha shaqeeyo. Marka Basdiro ninkaas faraha ka qaad. Ninkii Araujo waa soo hadlay, afkuu furtay. Ka warran baa layidhi xaaladaada. Xaaladeeda haddii wanaagsan baan dareemayaa buu yidhi. Waxaan rumaysana buu yidhi ciyaar wanaagsan baan ciyaaray, gool baan dhaliyay, aad buu muhiim iigu caawinayaa buu yidhi jir ahaan. Hadda waxaan dareemayaa buu yidhi jirkayga inuu xoogan yahay. Waan daalnaa buu yidhi, maxaa yeelay daqiiqado badan ma ciyaarin, waqti dheer ay igu dambeysay buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi wax badan baan ka bartay marka la waqtigii anigu aan maqnaa tan iyo 5-tii November kadib casaankii London. Hadda xaalad wanaagsan baan ku jiraa buu yidhi, laakiin marna ma sahlnin buu yidhi. Wuu qirtay marka xaalad adag ayaan markaa maray buu yidhi. Ninkaa see waa adiga de ninku inta ay qabteen taageerayaasha cadcad laga dhigay ninkii bini aadanimo xitaa loolama dhaqmin. See ninkii waa la qabtay oo qaaca laga kiciyey, nin dhanoo iska joogo inta ka waran adee inta lagu yimid dhulka lagu qaaday, cerka dhulka lagugu day, saasoo kale baa ku dhacday ninkii, xataa bini aadanimo loolama dhaqmin. Macquul miyaa marka? Macquul ma waa ninkii ahaa Bellingham. Ramon Alvarez ayaa Radio Marca u sheegay ninka isagu inuu maqnaan doono ilaa iyo 2 bil, Maarso ka soko ma soo socda buu yidhi. Madrid haddaa isku tashanaysaan Lugu dheere Maarso kasoo kama imaanayo. Ha belina mogta adiga haddaa fiirisid lix Ballon d'Or muu haystaa baad leedahay. Tan kale, ilmaha inay kibreen xaq bay u leeyihin, maxaa yeelay kooda ugu yar ilmaha Champions, ilmahooda Champions League ku ciyaara, koobka Champions League ilmahooda ku ciyaara. Idinkana intaas sare ma arkay. Marka waa see waay. Hadda xalay hadda Vinicius oo kale casho buu ka bixiyey ilmaha, casho ayuu ka bixiyey. Xidigihii Real Madrid buu meel isugu keenay, shaaftadana bixinaya buu yiri maada balaayuu meel isugu geegeyey, kulli waa la wada tegay. Marka Rudiger baa jooga, qoomkii oo dhanba Mr Camavinga waad arkayseeno joogsanaya isaga moogtahay. Kulamo xiiso badan baa jira. Caawa Man City baa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Fulham, Itixaad bay ka dhici doontaa ciyaartaas. Waa kulan adag. 11 barbaro, 10 guul oo Fulham iyo 38 oo guuleystay kooxda kubadda cagta ee Man City. 59 jeer bay asalkaas ku kulmeen. War Man City caawa isku kufina kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Sunderland bay marti u noqon doontaa. Hubaal kulankan barbaro waay, iga qor. Dadkan see waa adiga de waa Sunderland ma sahlana, adiga waa sahlanta ma maleysa kuwaan indha badina aan miyay la muuqato. Laakiin kuwa iyaga waxaa daran horyaalka shan dhibcood ba hadda ay kasii kulan baa u baaqiya, laakiin ogsoono oo soo dhawaan karaan. Chelsea, Man United bay rabaa inay kasoo daba dhawaadaan. Adiga City share garay, saxaabadana la wadaaga. Salaam.